Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaabis iyo isku bedelid xubno golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa sagaalaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 100aad ee xarfaha A, B, C ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 89aad farqadiisa labaad xarfaha A, B, C ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu tixgeliyey howlaha baaxadda leh ee horyaalla Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka koowaad, ra-iisul wasaaraha waxa uu magacaabay: 1, Mudane Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. 2, Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Bekos, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale qodobka labaad waxa uu isku bedelay wasiirada hoos ku xusan. 1, Mudane Maxamed Aadan Mucalim Maxamed Soomaali, waxaa loo bedelay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. 2, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen Badni, waxaa isna laga dhigay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo dib u dhiska. Qodobka saddexaad, wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa in sida ugu dhaqsaha badan ay ula wareegaan xilkooda kadib marka la dhaariyo. Qodobka afraad, magacaabistan ayaa waxay dhaqangalaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waana uu saxiixay.